Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, idilkiin kusoo dhawaada barnaamijka Maxay Qisataal Adduunka oo kamid a barnaamijyadeena Hubaal TV ayaad naga daawanaysaan. Magacaygu waa Luul Cubeyd. Sheekadeena maanta waxay qoseysaa Ridwaan. Ma aha magaciisa saxda ah, laakiin waxaan ku socodsiin doonaa sheekadeena. Ridwaan waxa uu la noolaa hooyadiis, aabihiisna waa uu geeriyooday, waxaana uu Ridwaan lahaa xaas. Sidoo kale waxa uu joogay saddex caruur oo isugu jirta wiilal iyo gabdho. Muddo kadib waxa uu jaceyl u qaaday gabar, isagoo weliba xaasla ah. Muddo ay xiriir wadaag ahaayeen, gabadhii waxay ku abuurtay jaceyl aada u weyn, waxaana uu go-aansaday Ridwaan inuu guursado gabadhii uu xiriir wadaagga la lahaa. Laakiin iyada waxa ay ku xujeysay ama ay keensatay sharuud aada u adag oo ah in ay isla tagaan mid ka mida wadamada Yurub. Ridwaan waxa uu aqbalay codsigii, waxana uu ka ballan qaaday in codsigeeda uu fulinayo mar haddii ay mustaqbal wadaagayaan, maadaama jaceyl aada u daran uu hayay. Waxa uu kula soo laabtay hooyadiis iyo weliba reerkooda intii kale ee joogtay, waxaana uu u bandhigay in uu doonayo in uu wadanka ka tago. Sidoo kalena waxa uu u bandhigay in uu rabo dhaxalkii qaybta isaga kusoo aaday. Wixii liisjiidjiidaba, Ridwaan waxaa go-aan lagu gaaray in la qaybiyo dhaxalkii, waxaana la siiyey qaybtii kaga soo aaday. Waxaa kusoo aaday lacag gaaraysa 30,000 qiyaas ahaan. Isaga iyo gabadhii uu jaceylka kala dhexeeyey waxa ay tageen wadanka Turkiga si ay uga sii tagaan halkaasi. Hooyadiis waxa uu geliyey guri kira ah. Sidoo kale xaaskiisa waxa uu ku qasbay inay kira degaan iyada iyo weliba caruurtii isaga ay u dhashay. Ugama tegin wax sahay ah, maadaama isaga wax ka tan badan ay hayeen. Muddo waxay joogaan wadanka Turkiga, waxaa halkaasi ay kaga sii tageen wadanka Griiga si ay safarkoodii halkaas uga sii ambaqaadaan. Waxa ay damaashaadaan oo ay joogaan wadanka Griiga, waxa ay ugu dambeyntii tageen wadanka Jarmalka. Muddo markii ay halkaasi wada joogeen, islamarkaana weli aysan isguursan, ugu dambeyntii gabadhii ayaa go-aansatay inay xiriirka u jarto wiilkan Ridwaan ah oo ay lacagtiisa ku tagtay wadanka Jarmalka. Sidoo kalena ay runta u sheegto, islamarkaana ay ku tiraahdo: "Ma jirto wax mustaqbal oo aan kaa leeyahay, keliya waxaan rabay inaan kugu imaado mid ka mid ah wadamada Yurub. Sidoo kale nin kasoo tegay reerkiisa, xaaskiisa oo aan waxba ka hadlayn, aniga nolosheeda kuma aamini kari." Ridwaan waa uu carooday, waxaana uu qaatay go-aan ah in gabadhani uu gacan u qaado. Wadamada Yurub, sida aa intiina badan la socotaan, qofka gacanta qaaday waxaa loogu yeeraa booliis, waana wadankaasi waxa uu ka yahay dembiile. Markii booliiska loo wacay, Ridwaan waa la xiray. Ugu dambeyntii Ridwaan ma haysto guri uu ku noolaado, maadaama wadankii uu tagay uu ka noqday dembiile. Sidoo kale hooyadiis, xaaskiisa iyo caruurtii uu dhalay oo uu guri kala dejiyey ayuu ka qoomamiyey qaladaadkii uu geystay. Lacag ma haysto, nololna ma haysto. Nuxurka sheekada waxa weeyaan, xalaashiisa xumeeye, xakaar ayaa u dambeeyo. Nabadgelyo.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.